Dufaankii xoogga lahaa ee ku dhuftay wadamada badda cas ka kulaala waqooyi iyo koonfur ayaa khasaare nafeed iyo maalba ka geystay wadamada Somaliland, Jabuuti, Yemen, Cumaan iyo weliba maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba dekedihii ku yaalay dalka Cumaan, khaasatan dekeda Salaala oo xilligan ay tagaan xoolaha laga raro dekedaha Berbera iyo Boosaaso, ayaa si weyn looga dayrinayaa in xoolo loo raro. Ganacsade Aadan Kaarshe oo wakiil ka ah xoolaha taga dekeda Salaala ee ka dhoofa dekeda Berbera ayaana fariin u soo diray dadka ka ganacsada xoolaha. Waxaanu sheegay in haba yaraatee ee aanay jirin meel u diyaarsan in xoolo loo raro dekeda Salaala xilligan. Waxaanu sheegay in dekadiina dhaawac weyn soo gaadhay, xeryihii xoolaha lagu kala iibsan jirayna dhammaantoodba uu duufaankii baabi'iyey.
Waa kuwan xerooyinkii loodu, waa kuwan, way baaba'een. Waa kuwa halkaasuu ku kuusay bahalladii, gidaarkaas waa dumay. Gidaarkaas dambe ujeedaan waxaa leeyahay waa wuxuu dumiyey, waa meeluu dumiyey, halkaasuu ku dumiyey gidaarka. Kaas kuwa halkaasuu ka dumiyey xagga dambe. Gidaar weyn buu hawa kaa dhulka jiifa gidaarkii. Waad arkaysaa, waa kaa gidaarka dhulka jiifa, kaa gidaarkii gebigiisa dhulku jiifa. Dabaysh baa dumisay. Garadii xoolaha loo dhigayay, raashinka dhulkii la dhigayay, waxoo dhanna waa uu ku daayey. Markaa meel xoolo loo soo raro iyo meel laga ganacsano tona maaha. Ta kale baasho xaqa masqad bay boo socotaa baa leeyahay, cirku weli wuu naa dul hayaa daruurtu wataa. Waad arkaysaan wataasi. Xaaladda meesha ku jira waa xaalad ah aan deganayn. Marka Ilaahay baynu khayr ka rajaynanaa, waa nabad qabnaa, waa la nabad qabaa, nabad qab ayaa adduunyada ugu fiican. Xoolaha Berbere jooga ha la joojiyo, xoolaha Berbere jooga ha la iska joojiyo inta dariiq loo helayo. Halkan dariiq oo lagu soo rara xilligan aan joogno 10 cisho toona ma jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadiga codkeeda malaya. Ta kale halkaa dekedii wataa, waxaa kaga dekeda duntada isku jiraan waddadii hor dhexdeeda bulshada way ku daysay halkaasna. Taasaaba dhismo u baahan oo xilli la dhiso. Dekeda gudaheedana way koontiinaraba siibtay, koontiinara ku gurtay gudaha badday, koontiinara ku gurtay oo fara badan. Marka xaaladdu waa sidaa, waad arkaysaan. Waxay ku dartay qaybtan badda, way laabtay waa keebiladii iyo birihii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.